يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
Intaynan darsigan kala gelin, xoogaa baan ku horeysiinaya insha Allah. Horta inta ma la fahmay sunnada nabiga alayhi salaatu wasalaam? Ya waay, waxaynu nidhi maadadan la yidhahdo usuul fiqigu waxay u qaybsantaa afar qaybood, saas umaynu oran. Wuxuu ka hadlaa sidiisaba maxaynu soo sheegnay? Alxaakim, almaxkuumu, almaxkuumu calayhi, almaxkuumu bihi, cafwan, waxaad tirahdaa almaxkuumu fiihi iyo alxukmu. Intaas umaynaa soo oran? Ya, intaas soo qabsantaa baan waayo. Almaxkuumu calayhina ma soo aragnay oo ah khitaabka shareecadii uu la hadlaya? Somaynu soo aragnay? Halkaa waxaynu u kala qaybinay dadkii kaafir iyo mu'min, oo soo saa ma ahayn? Mu'minkii waxaynu u kala qaybinay mukalaf iyo hayru mukalaf, midaan mukalaf ahayn. Ka hayru mukalafka waxaynu nidhi waa sabigii iyo saahigii iyo waxaa la midkaa. Arrintaas somaynu soo arag? Ayib, gaalkii shareecada ma laga rabaa? Diinta ma laga doonaya shareecada? Waxaynu nidhi masalada waxaa ku jira maxay? Khilaaf. Saas maynu oran? Laakiin waxaynu nidhi sida xoogga wuxuu la mid yahay kan laftiisa. Waayo, maxkuumu xukunka maxaynu kala qaybinay? Ya, waxaynu kala qaybinay shan qaybood. Waayo, waxa la yidhaha axkaamu takliifiya. Ya, axkaamu takliifiya. Almaxkuumu fiihi oo ficilkii bani aadamkaana maxaynu nidhi wuxuu noqday maxay? Toddoba. Soo sidaa ma ahayn? Axkaam wadciyadiga, axkaam alwadciya, xaakimki yaa u xukuma? Waa Ilaahi subxaana casa wajal. Dabcan markaa wuxuu inoo soo dejiyey kitaab. Waxay noqotay marka alkitaabu oo masaadiru tashriici ah, alsunnatu, alqiyaasu, alijmac iyo kale. Waa qeybta koowaad xaakimku ka hadlayo. Qaybta labada xaakimku ka hadlayo waxa weeye daliilkii iyo daliilkii garanay waa kuwan. Daliilkii see wax uga fahmaynaa? Ya, daliilkii sidaynu wax uga fahmayna markaa waa baabka aynu hadda maxay ku dhex jirno. Qayb waxay noqotay xukunka see baynu lafdiga ugala soo dhexbixi karnaa. Markaasaa waxaa layna baray amarka, nahyiga, caamka, khaaska iyo waxa lamidka ah oo la yidhahdo dilaalaat alalfaad, ya, ama cawaarid alalfaad ama cawaarid aladilla. Qaybta labaad, markaynu xukunka barannay sida loogala soo dhex baxayo kitaabka iyo sunnada oo caamka iyo khaaska iyo wixii lamidkaa, qaybta labaad hadda aynu u gelaynaa waxay la tacalluq ku tacalluqa xaakimka laftiisa oo ah sida hadalkiisa aynu u fahmi lahayn. Ya, ama kitaab ha noqdo ama sunna ha noqdo ama ijmaac ha noqdo, sidaynu hadalka u fahmi lahayn xaakimka baa qaybta labaad. Qaybta labaad marka waxay noqonaysaa daliilkii aad fahamtay ee aada la soo dhex baxday ee halkan kuu yaalay ma la nasikhi karaa sidiisa, ma la bedeli karaa? Nas wax la yidhahdo ma aqbalaa. Waa kow. Qaybta labaad isla qaybtana waxay noqonaysaa daliil kale ma ka hor iman karaa? Tacaarud aladilla, tacaarud, daliil kale ma ka hor iman karaya? Haddii daliil kale ka hor yimaadana see yeelay? Labadan baab baa markaa sheikhu ku khatimi doonaa. Kadibna markaa wuxuu ku bari doonaa qaybihii adilada aadan arkin kitaabkii, sunnadii buu ku bari doonaa, qiyaasku muxuu yahay buu ku bari doonaa. Wakaas ya warma laga socdaa jamaca? Waay, annasu, daliilkii ma la nasikhi karaa? Maxaase isnasikhi karaa? Naskiguse muxuu yihi? Wuxuu yidhi: wa ama nasku, naskiga miyaa, fa macnaahu, macnihiisu waxaa yuqaalu la yidhaahdaa nasakhat ishamsu, qoraxdii waxay suulisay adilla, hadhkii. Oo haddii qoraxi timaado hadh miyuu jirayaa? Ya, haddii qoraxi timaado hadh ma jiraya? Ayib, ayib. Dhinac baa laga yaaba inaad ka fekertaan oo ah dee marka iftiin jiraaba har jiraa, soo maha? Ya, Laakiin harkii laftiisa haddaynu iftiin ku shidno, ka waran, suu noqonayaa? Baaba'aya daba ya meeshii harku hayay haddii qoraxibo ku timaado u baaba'ay. Marka saasuu uga jeedaa adugu, macnahaas uga jeeda. Nasakhat ishamsu, qoraxdu waxay meesha ka saartay adilla, harkii. Oo qoraxdu ma iyada harka samaysa mise harkay baabiisaa? Waa iska caqli bani aadami, waa hadal waa laga keeni karaa. Ay idaa azaalatu, markay meesha ka suuliso. Marka nasku waa maxay? Waa wax meeshii uu yaalay laga suuliyey oo markaa la qaaday, waa xukum xukum kale markaa bedelay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, macnaahu, naskiga macnihiisu waxa weeye annaqlu, rarid, oo min qowlihim, hadalkoodii buu ka yimi ay leeyihiin: nasaktu, waxaan soo guuriyey, maa filkitaab, waxay kitaab ku jiray. Markaad qoraysay kitaabka maad qoraysaa macna, marka waxay nasaktu maa filkitaab, wixii kitaab ku jiray baan soo guuriyey, halkan aan usoo raray, xukumkii halkaa yaallay waan ka soo raray oo meel kalean sii geeyey. Hadduu xaaraam ahaa waan ka soo raray oo xalaal baan idinka dhigay. Hadduu waajib ahaa waan ka soo raray oo sunnaan ka dhigay. Waxa la midka ay idaa naqalto, markaad soo rarto, biashkaali kitaabatihi, kitaabka qoraalkaaga xarakadiisa ku soo rarto. Waay, taas waa xagga luqada. Waxadduhu, erey bixintiisa waxa weeye alkhitaabu daal. Naskiga waxaa la yihahda alkhitaabu daal, hadalka ku tusinaya calaa rafci, in la kor yeelay, alxukmi thaabiti, xukm sugnaa, bilkhitaabi, ilahay hadalkiisa ku sugnaa iyo sharciga, almutaqadim, xukunkaa soo horreeyey, calaa wajhin, suurad in loo raro, lowlaahu, haddii aanu jiri lahayn rariddaasi, lakaana, xukunkaasi wuxuu ahaan lahaa haabitan, mid sugan, maca taraakhihi canhu, waxaana loo shardiyayaa kan nasakhaya ee bedelayaa inuu markaa ka dambeeyo. Halka markaa naski maxaa la yihahdaa buu dadku baraya insha Allah. Sahlaya nasku aad aad buu fudud yahay. Intana waa masaxaabay la tahay halkan. Xaakimka waxaan nidhi waa kitaabkii iyo sunnadii iyo da wixii Ilaahay inoo soo dejiyey, qaybtaasaa soo gudagelaysa. Qaybta labaadna waxa Ilaahay inoo soo dejiyey se u fahmaynaa, oo amarkii iyo nahyigii iyo caamkii iyo see xukunka ula soo baxayna ya. Qaybta ugu dambaysana xukunkaan la soo baxnay wax saameyn ku leh oo kale ma jiraan, wax nasakhi karaa ma jiraa, wax ka hormi karaa ma jiraa. Waaya, waa masaxay marka insha Allah. Waxa la yidhaahdo naskigu waa daliil xukm sheegay oo markaa la nasakhay daliil kala sheegay. Mathalan, waxaa ka mid ah tusaale ahaan aayadda Qur-aanka Rabbi yiri markii muslimiintu ay yaraayeen, maxaa la yidhi? Fain yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200. Haddii 20 sabrayaa idinka mid yihiin, waxay ka adkaanayaan oo u dhigmayaan 200. Ya, macnaheedu marka waa maxay? Ninkii mase u dhigmayaa 10? Ya, halkii nina muslimka wuxuu u dhigmayaa 10 gaale. Ya, xaaladdu waa adkaatay, arrintaasi way adkaatay. Marka maxaa la yidhi? Fain yakun minkum 100 saabiratun yaglibu 200. Haddii 100 sabraysa ay ku jirto, waxay ka adkaanayaan 200 oo gaaladii. Ya, marka halkii nina muslimka markaa muxuu u dhigmay? Labo. Ya, marka ninka muslimka lama ogola inuu laba uga cararo, way iga tiro badan yihiin. 10-ka muslimiinta inay 20 uga cararaan waa iga tiro badan yihiin, lama ogola. Wax kaleba ha uga carareen. Ila naftaada u yaabto mar inaad cararto waa lagu leeyahay. Ya, oo qofka de naftiisa inuu halaaga lama ogola, meel aan waxba ka soo baxayn inuu yidhahdo waa iska taagnaanaya markaa la dilo. Qofka muslimka naftu maaha wax maaragtay maalayacniya maaha. Marka aw mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a baa jirta. Ya, inaad tiraahdo dib baan iska soo yar ka yar maaragtay iska soo yar hagaajinaya, markaad iska dhuumato waxaan ogolyahay insha Allah. Marka hore laakiin maxay ahayd? Yani waxay ahayd haddii 10 nin oo muslimiinii ma banaana inay 100 nin ka cararaan. Ya, marka hore saasay ahayd, arrin culus bay ahayd. Ya, tiro uga cararaan macna xukunkaa markaa kan hore waa la nasakhay, waxaana lagu bedelay maxay? Kan dambe. Ya, maxaa la yidhahdaa markaa naskhi? Haddii aanay aayaddan dambe jiri lahayn, tan dambe haddii aanay soo degi lahayn, xukunkani muxuu noqon lahaa? Mid jira. Waxaana shardiya kan wax nasakhayaa inuu ka dambeeyo kan uu tirtirayo. Xukun uu tirtirayo marka waa in maxay ka dambeeyo. Nasku markaa khasab maaha, xataa kan waa lainoo fududeeyey in khasab maaha inay fududaato. Marka qaarkood xukunkii fududaana la adkeyn karaa, sida soomka oo kale. Soomku marka hore muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qofku inuu khiyaar u leeyahay inuu soomo iyo inuu cunto bixiyo. Maxaa lagu nasakhay? Aayaddii ahayd faman shahida minkum shahra falyasum, qofkii soomka xadra ha soomay. Khiyaarkaas waa dhammaaday. Adoo caafimaad qaba inaad tirahdo Lacag baan bixinayaa, ma soo weli ya. Marka xukunkii fududaabaa la nasakhay oo maxaa lagu nasakhay? Mid maxay ka adag. Laakiin inta badan naskiga ka adag baa la nasakhaa, ka fudud baa markaa lagu bedelaa. Naskigu marka waa sidaas. Waay, aan ku celiya. Marka wuxuu sheekhu yidhi waxadduhu, waxaa lagu erey bixiyaa naskiga, waxaa la yidhahdaa alkhitaabu, hadalka addaalu ku tusinaya calaa rafci lxukmi thaabiti, xukum sugnaa in la kor yeelay. 200 kama carari kartaan haddii aad tihiin, maxay ahaayeen, 10 nin haddaad tihiin masalan, kama carari kartaan tii baa la kor yeelay. Ya hadalka markaa ku tusaya kaa koryeelidiisa naska la yidhahda. Alkhitaabu daalu, hadalka ku tusinaya calaa rafci lxukmi thaabiti, xukum sugnaa in la kor yeelay, bilkhitaabi lmutaqadimi, hadal horreeyey ku sugnaaday, aayad hore xukun ku sugnaa, calaa wajhin buu u kor yeelayaa sifo lowlaahu haddii aanu jiri lahayn lakaana haabitan, xukunkan hore uu sugnaan lahaa, maca taraakihi canhu, iyadoo loo shardiyeyo maxay kan wax nasakhayaa dambeeyo. Hadalkiis marka lasoo duuduubo waxa weeye waa xukum la kor yeelayo oo ka kor yeelayaa ka dambeeyo. Haddii kan dambe aanu jiri lahaynna xukunka hore socon lahaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, naskhu rasmi, aayadda dhigaalkeedii in la nasakho, wa baqaa'u lxukmi, xukunkuna hadho, wa naskhu lxukmi, xukunka in la nasakho, wa baqaa'u rasmi, dhigaalkuna hadho, wa naskhu lamrayni macan, labadaba in la nasakho. Halkan wuxuu ka hadlaya anwaacda naskiga. Naskigu imsa nooc buu qaybsamaa? Meelo angallo fara badan baan ka fiirinaynaa markaynu leenahay imsa nooc buu qaybsamaa, ila waa nisbiye. Waxaan leenahay haddii laga hadlayo ma lafdiga iyo macnaha, haddii laga hadlayo naskigu wuxuu u qaybsamayaa naskhu lafdi ko, naskhu lafdi, naskhu lafdi, lafdigii aayadda in meesha laga saaray, wa baqaa'u lmacnaa, macnihiina uu baaqi yahay, ama wa baqaa'u lxukmi, xukunkiisi baaqi yahay. Aayaddii akhriyi mayno, waa laynaga nasakhay, musxafkeedana maanta kuma taallo, laakiin xukunkii waa baaqi. Kaas waa mid. Maxaa u tusaale noqon kara? Waxaa u tusaale noqon kara aayat rajmi, aayadda dhagax ku dilka, zinada marka laga hadlayo. Ya waxaa kaloo tusaale noqon kara aayadda radaacada, radaacada nuugmada, qofku hooyadu ilmahay nuujisay maxay u noqonayso hooyadii, aabihii gabadhan qabay wax nuujinaysaana ilmaha markaa aaba u noqonay ama adeer u noqonay, bilaxma aaba lama oran kare, adeer u noqonay. Marka labada aayadood waa la nasakhay. Ya aayaddan hore waxay ahayd, Cumar baa inoo sheegay, ashaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhum albatta nakaalan min Allah wallahu caliimun xakiim. Laakiin maanta miynu akrinaa? Maya. Ya aayaddan dambena Caaisha inoo sheegtay radia Allahu canha, khamsa radacaatin mutataaliyaat, macaynkaas ahayd. Ya xukunkii markaa lafdigii waa la nasakhay, laakiin xukunkiis baa yaalla. Ya Suurat Laxzaab way ka badnayd Suurat Albaqara, laakiin inteeda badneed waa la nasakhay, inta yar baa maanta inoo socday. Waayo Suurat Alaxzaab waa yar tahay maanta. Lamber 2 waxaynu oranaynaa naskhu lafdi walxukmi macan, naskhu lafdi walxukmi macan, xukunka iyo lafdigaba in la wada nasakhay, lafdigeedina ma hayno, xukunkeedina ku dhaqmi mayno. Waa aayaddii radaacada lafteeda, aayadda radaacada isnasakday, laba aayadood isnasakhay baa labadiiba lasii nasakhay. Ya oo radaacadu ma khamsa radacaat ba mise waa 10 radacaat mise waa radaaco keliya? Aayaddii kala saarsaaraysay ee xukunkii hore nasakhaysay, marka hore waxa aayad tilmaantay radaaco keliya, nuugmo keliya inay kugu filan tahay, alradaaca bes. Kadibna aayad kalaa nasakday oo cadad sheegtay, tiro sheegtay, khamsa radacaat. Labadii aayadoodba, labadiiba maanta waa nasakhan yihiin, lafdigoodii ma hayno, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Midna maca xukunkeedii baa meesha laga saaray lafdigeediiba, midna laakiin maxaa inoo hadhay? Xukunkeedii, laakiin macnaheedii, lafdigeedii laakiin waa nasakhayn. Labaduba waa maqan yihiin radaacaadka, labada radaacad waa maqan yihin, lakin waxay ku kala duwan yihiin iyagaa isnasakhay, iyaga isnasakhay baa lasii nasakhay. May fahamsan tahay? Aayadda radaacada ka warramaysoo leh ilmuhu wuxuu ilmahaaga ku noqon karaa haddaad nuujiso baa jirtay.
Aayaddii aayad kala nasakdo waxay tiri ilmuhu wuxuu ilmaha ku noqon karaa haddaad shan goor nuujiso. Labadii aayadoodba waa la nasakhay, lafdigoodii baa la nasakhay. Bimacnaa tan dambea xukunkeedii haray. Ilmaha weyn shan goor la nuujiyaa ugu yaraan, hal maroo la nuujiya ilmo kuma noqon karo, waa dhashay ya. Marka tan dambe lafdigeediina waa maqan yahay, xukunkeediina ma hayno. Lafdigeedii la duur, Suuratul Axzaab tirada badneed bay ku jirtay, xukunkeeduna ma jiro. Xukunkeedu ilmaha hal mar la nuujiya ilmahay ku noqon maayo, laakiin aayadda dambe xukunkeediina waa jiraa, laakiin lafdigeedii ma jiro. May fahamtay hadda? Ayib, qaybta saddexaad waxa weeye, waxaynu maraynaa lafdigoo la nasakhay, xukunkii haray. Nask, okay, naskhu lxukmi oo ka badana wey. Naskhu lxukmi, xukunka in la nasakho, wa baqaau lafdi, ya lafdiguna markaa haro. Xukunkii baa la nasakhay, laakiin lafdigiisi baa jooga. Waynu akriyayna, Qur-aanku ku jiro akriyayna, laakiin xukunkiisi waa maxay? Waa mansuuq. Waa sida kii marka dhowdaa ka warramaynay dee raggi laha cararin oo kale, fa in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu mi'atayn. Xukunkaas waa la nasakhay, ya, laakiin lafdigiisi waa maxay? Waa joogaa, waa akriyayna, Ilahay baynu ugu cibaadaysanayna, salaada ku ansaxayso, ajar baan ka helina waka, laakiin xukum ahaan waxba ka qaadan mayno. Warma la fahmay? Naskhigu markaas saddexdaa qaybood weeye, ya naskhu lafdi wa baqaau lxukmi, lafdiga in la nasakho oo xukunkii haray, ama naskhu lafdi walxukmi macan, labadoodaba in la wada nasakhay, ama naskhu lxukmi wa baqaau lafdi. Kan buu kan cagsi ku yahay, labadana isku cagsi, kana gooni buu taagan. Naskhu lafdi walxukmi macan, ya kan markaa maxaa ku cagsi noqon kara? Ila qismadu waa afar caqliga ahi. Kan waxaa afar ku noqon karaa cadamu naskhi lafdi walxukmi, lafdiga iyo xukmi midna inaan la nasakhin. Dee Qur-aanku siduu u badan yahay, ya Qur-aanku siduu u badan yahay waay. Warma lay fahmay? Ma ku celiyaa mar kale? Ma ku celiyaa mar kale? Ayib, waay. Waxaynu niri nasakhintu waxay u qaybsantaa saddexda qaybood insha Allah. In lafdigii, ilaan aayaddu maxay ka kooban tahay sideedaba Qur-aanka ah? Waxay ka kooban tahay laba arrimood, lafdi iyo xukmi sheegayso. Waayo, waxay markaa noqonaysaa aayadda inaan xukunkeedi iyo lafdigeedii midna la nasakhin, qaybtan ugu dambaysa waa sida Qur-aanku u badan yahay, amabase in la nasakhay labadii mid ka mid ah, ama in labadiiba la wada nasakhay. Waa afartaa: ama labadiiba lama nasakhin, lafdigii iyo xukunkii toona, ama labadiiba waa la nasakhay, lafdigii iyo xukunkiiba, ama labadiiba mid la nasakhay, ama lafdigiiba la nasakhay ama xukunkaa la nasakhay. Waay, haddii lafdiga la nasakhay xukunkiina haray, waxaa u daliila aayadda rajmiga, ya ayib, oo la yidhi qofka guurka soo maray waa la rajminaya. Qur-aanka ku akriyi mayno maanta, laakiin xukunkeedu waa sugan yahay. Ayib, haddii la nasakho lafdiga xukunkiina, tan cagsigeedu waa tan: haddii la nasakho xukunka laakiin lafdigeedii baaqi yahay, xukunkeedisi waa nasakhay laakiin lafdigeedii ma hayno. Waxaynu ku tusaalaynay maxay? Naskhu lxukmi baqaau lafdi. Waxaynu ku tusaalaynay aayaadkii raggi oo kale maalan, ya ee la yidhi ha cararina, ha baxsanina. Xukunkii lafdigii waa inoo yaallaa, waa akriyaynaa, laakiin xukunkii waa la nasakhay. Qaybta labaad waxa weeye naskhu lafdi alxukmi macan, labadiiba in meesha laga saaray. Waxaynu ku tusaalaynay iyadana aayaddii radaacada sheegaysay, haddii ilmu hal mar wax nuugo hooyaa loo noqonaya. Aayaddaas lafdigeedii waa la nasakhay oo kitaabka ka heli mayno, xukunkeediina waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay shan goor baa ilmu kugu noqon karaa. Tii nasakday lafteedina waa lasii nasakhay. Ya qaybta ugu dambaysana waxa weye inaan lafdigii iyo xukunkii midna la nasakhay. Ya waxaan filayaa intaan wax ka yaqaan insha Allah naskigu waa si sahlan yihiin insha Allah. Waay, culimaduna kutub gaaray ka alifeen oo la yidhaahdo Naasikhu lqur'aani wa mansuukhihi, Qur-aanka kiisa la nasakhay iyo kiisa la nasakhay, marka culimadu ay tiriyaan. Waay, famacnaha walisaala. Ayib, waxaduhu, cafwan, wayajuuzu nasku rasmi ahay. Waxaa bannaan buu yidhi sheekhu, wayajuuzu waxaa bannaan nasku rasmi, dhigaalkii in la nasakho, wa baqaa'u lxukm, xukunkiina haro. Dhigaalkii waa nasakhayn, aayadda radaacadoo kale, xukunkii laakiin waa yaala. Waxaa kaloo bannaan wa naskhu lxukmi, xukunkii in la nasakho, wa baqaa'u rasmi, dhigaalkiina haro. Dhigaalkii waynu akriyaynaa laakiin xukunkaa nasakhan.
Waa aayaddii ka hadlaysay dagaalkii oo kale. Waxaa kaloo banaan naskul amrayn macan, labadaba in la nasakho, waa aayaddii ka hadlaysay radaacada oo kale. Nasku markaas kaasuu dhacay. Wayanqasim, wuxuu kaloo nasku u qaybsamaa wixii la nasakhay, xukunkii la nasakhay ma xukun baa laynoogu bedelay mise maya? Marka laga hadlayo, ilaa bedelin, in xukun laynoogu bedelay, wa ilaa gayri bedelin, waxba inaan laynoogu bedelin, wa ilaa maa huwa aqladu, haddii wax laynoogu bedelay wax ka weyn oo ka culus in laynoogu bedelay, wa ilaa maa huwa akhafu, wax ka fudud in laynoogu bedelay. Halkana waa qayb labaad. Naskiga marka laga hadlayo, aayad ba aayad nasakday garanay, ama ha joogto ama yaanay joogin, ama xadiis ba xadiis nasakhay garanay, laakiin xukunkan la nasakhay xukun kale ma lagu bedelay mise isagun baa meesha laga tuuray? Marka laga hadlayo, laba u qaybsanaya wadaadku yidhi labo halkaan u kala kacaya. Ayib, wuxuu kala kacayaa ilaa bedelin, ilaa bedelin, mid xukun lagu bedelay, wa ilaa gayri bedel, iyo mid aan waxba lagu bedelin, iyo mid aan waxba mid wax lagu bedelin, mid aan waxba lagu bedelin. Ilaa bedelin wa ilaa gayri bedel. Ya ka aan waxba lagu bedelin baa wuxuu sii kala kacayaa laba qaybood ama saddex qaybood ba dheh miya, cafwan, cafwan, laba qaybood. Ya ilaa akhafa, mid ka fudud, iyo mid ka adag. Muxuu ku cabiray isagu? Aqlab iyo aqlada, mid ka adag, xukunkaa mid kasii adag, ya xukunkaa mid kasii adag. Waayo, bedelkii markaa wuxuu kala kacay in wax lagu bedelay iyo waxba lagu bedelay. Haddii wax lagu bedelay, wuxuu kala kacay ilaa akhafa, mid fudud, iyo maxay? Aqlada, mid kasii adag. Haddii wax lagu bedelay, kan lagu bedelay markuu fudud yahay oo kii hore ka fudud yahay, ya kii lagu bedelay uu ka fudud yahay, dee tusaalayaashu waa badan yahay. Aayad dagaalka kale hadda in la yidhaahdo 20, muxuu ahayey, in yakun minkum 20 saabiriin yaglibu 200, halkii nin 10 buu u dhigmaa iyo halkii nin laba u dhigmaa, keebaa fudud? Halkii nin wuxuu dhigmaa labo. Aqladana waxaa tusaale inoogu ah aayaddii soomka lafteeda aynu akhriyayna ee la yidhi faman shahida minkum shahr falyasum, oo meesha laga saaray kala doorashadii, qofku inuu cunto bixiyo inuu soomo kala dooranaya, meesha waa laga saaray. Waxa la yidhi ilaa bilaa wana soomtaan aqlada. Wa ilaa gayri bedel, waxba inaan lagu bedelin, ya kani ma jiraan, waxba inaan lagu bedelin ma jiraan. Culimada qaarkood dood bay ka qabaan. Qaarkood waxay yidhahdaan waa aayaad nabiga la ilowsiiyey calayhi salaatu wasalaam, xukunkooda iyo lafdigoodaba. Qur-aankana Ilaahay ku sheegay maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha, oo mar la kala saaray naskigii iyo ilowsiintii, oo fi suurati Sabixismana Ilahay ku sheegay, Ilahay yiri subxana casa wajalla: sabixisma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawa. Maxaa la yidhi? Ma ilaaweysid ilaa falaa tansa ilaa ma sha Allah. Markaa nebiga waxyaalaha qaarkood baa la ilowsiin jiray, waa laga kor qaadi jiray, ya raxmatan lilumma. Marka wax kale loogu bedeli jiray qaarkood saas yiraan, qaarkood tusaalayaal isku kalifaan bay keenaan. Calaa kullin waa sidaas waay. Wuxuu markaa wuxuu kala kacaa ilaa bedelin, mid wax lagu bedelay, wa ilaa gayri bedel, mid wax lagu bedelin, wa ilaa ma huwa aqlad, ka wax lagu bedelay inuu ka culus yahay wixii hore ee jiray, wa ilaa ma huwa akhaf, iyo ama inuu ka fudud yahay. Waxaan isnasakhayaa ma aayad aayad ba, xadiis xadiis ba, muxuu yahay marka laga hadlayana? Wayajuuzu, waxaa bannaan buu yidhi, naskhulkitaabi, kitaabka in lagu nasakho, bilkitaab, kitaab, aayadda in aayad nasakho. Waxaa kaloo bannaan buu yidhi naskhu sunnati bilkitaab, sunnadii in aayad lagu nasakho, xadiiskii in aayadi ka daba timid, sidai qibladii loo jeesan jiray Baytulmaqdis in aayadi ka daba timi oo la yidhi Kacbada u jeeso. Wayajuuzu, waxaa kaloo bannaan buu yidhi, naskhu lmutawaatir bilmutawaatir, xadiiskii inuu xadiis nasakho, sida yani waxa weeye maaragtay, ama naskhu laxaadi bilaxaad, haba kala saarin, aw bilmutawaatir, xadiiskii axaadka in xadiis axaada lagu nasakho ama mid mutawaatira lagu nasakho. Walaa yajuusu, ma banaan, naskhu mutawaatir bilaxaad, mutawaatirka in axaad lagu nasakho. Halkan muxuu uga jeedaa mutawaatir iyo axaad? Axaadiistii buu wadaadku inoo kala saarsaaraya. Tan markaa ugu filaa waxaan filaya ma dhawa foga. Ayib, Allahu mustacaan. Waayahay, halkan waa masaladii markii dhawadan ka hadlaynay, ya oo ahaa labada daliil ee isa saameynaya. Iska taxdiraya. Labada daliil ee isa saameynaya ma inay isku darajo ahaadaan ba mise inuu wuxuu daliil saxa yahay baa loo shardeeya? War maxaanu niri? Inuu maxay? Inuu daliil saxa yahay.
Sidaa darteed kitaabka kitaab baa nasakhi kara, xadiis baa nasakhi kara, ijmaac baa nasakhi kara. Waynu tusaalaynay, soo sidaa ma ahayn? Waynu soo marnay, lamarada ku noqona maahe. Halkan markaa sheekhu axaadiista wuxuu u kala saaray almutawaatir iyo alaaxaad. Marka waxay qismadana ku imaanaysaa ama qaybtan xadiiska sanadkiisa tirada ku jirta. Sanadka hebel baa hebel ka wariyey, can Abi Hurayra, can fulan, can fulan, can fulan, hebel hebel ka wariyey. Hebeladaas sanadka ku jira tiradooda xalaqad kasta hadday 10 ka badan tahay, qaarba tiradooda sheegay, hadday 10 ka badan tahay xadiiska waxaa la yihahdaa mutawaatir, hadday 10 ka yar tahayna waxaa la yihahdaa aaxaad. Marka dabcan kani de waa ka darajo yaryahay kan ya. Marka waxay yidhahdeen culamada qaarkood, waxay qabaan labada xadiis daliil haddaanay sinayn isma nasakhi karaan. Qolada qabta wuxuu ku oranayaa xadiisku guud ahaan aayadda ma nasakhi karo ila uu ka darajo yaryahay. Axaadiista laftooda xadiiska mutawaatirka ee darajada weyn kan aaxaadka ah dee kan aaxaadka mana uu nasakhi karo, dee ila uu ka hooseeyaa, laakiin kan mutawaatirka aaxaadka uu nasakhi karaa. Laakiin waxaas oo dhan wax way sax maaha. Mar hadduu daliil sugan yahay, adiladu laguna camalfalayo, xukumna laga qaadanayo, sida uu xukunka u sugayo ayuu xukunkan u kor qaadi karaa. Sida uu xukunka u sugayo ayuu xukunkan u kor qaadi karaa. Aan ku celiyo, wuxuu yihi wayajuusu waxaa bannaan naskhu lkitaabi, kitaabka in lagu nasakho, bilkitaabi kitaabka, wa naskhu sunnati, sunnadana in lagu nasakho, bilkitaabi kitaab. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan naskhu lmutawaatiri, xadiiska mutawaatirka in lagu nasakho, bilmutawaatiri mutawaatir. Macnaa ila waa isku darajeeye ida sheekhu soo madhabkaasuu qabaa, wax isku daraja isnasakhaya buu qabaa. Wa naskhu laaxaadi, axaadkiina waxaa lagu nasakhi karaa bilaaxaadi axaad, wa bilmutawaatiri mutawaatir. Walaa yajuusu ma banaana naskhu lmutawaatir, xadiiska mutawaatirka in lagu nasakho, bilaxaadi mid axaad, oo mutawaatirka xukunkiisii axaad ka daba tago ma banaana. Sida ayana waxaa la mid a haddii aayad xukunku uu sugay xadiis kama daba tegi karo. Madhabkiisu sheekhu waa sidaas, lakin waa laga xoog badan yahay insha Allah. Faslun. Naskhiga markaan ka baxnay, sheekhu wuxuu gudagelayaa laba daliil hadday isku hor yimaadaan, adiguna aad kulmin kari, seebaad u kulminaysaa, seebaad iskaga yeelaysaa? Marka laba daliil baa isku hor yimi, maxaa looga jeedaa? Diintu iska hor iman mayso oo de Ilahay baa arrinkaa ka anfiyey. Rabbi baa wuxuu yihi subxaana caza wajal: walaw kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Haddii diintu aan Ilaahay ka iman way isku khilaaf lahayd. Marka khilaafku macnuhu waxa weeye qofkan mujtahidka aba moodaya inay iskhilaafayso, laakiin isma khilaafayso. Waxaa ka mid a matalan xadiiskii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ma laga weysaystaa hilibka geela? Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nacam, ka weysaysta. Ayib, xadiis kalaa jira oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yaan laga weysaysan wixii la kariyo. Ya hilibka geela soo lama kariyo? Waa la kariyaa. Culamada qaarkood baa marka waxay yidhahdeen labada xadiis waa iska hor imanayaan, ya iska hor imanayaan, laakiin labadan xadiis oo kale iska hor iman maayaane, waa in iswaafajiyada la isma diidayaan. Midna waa maxay? Waa caam, oo wuxuu ka hadlayaa waxaa la yaalay wixii la kariyo o dhan, ama loo ha noqdo ama ari ha noqdo ama wax lasoo gaarsaday ha noqdeen. Midna waa maxay? Waa khaas, wuxuu ka hadlayaa maxay? Xayawaankan keliya ee maaragtay geela la yidhaahdo. Marka kana sidiisaa loogu caanfalaya, kana sidiisaa loogu caanfalaya, ya isma diidaya. Marka waxaa kaloo ka mid ah xadiiskii nabiga la weydiiyey alayhi salatu wasalaam, saxaabigu: rasuulka Ilaahay ow, haddaan cawradayda taabto weysadu ma iga jabaysaa? Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Nacam, ka weysayso. Kanaa kasii tusaalaha uga sii cad. Haddana nin kalaa nabigu weydiiyey: rasuulku, haddaan cawradayda taabto weysadu ma iga jabaysaa? Nabigu wuxuu yidhi: la, innahu bidcatu minka, waa qayb adiga kaa mid ya jirkaa kaluu la mid yahay xubintaa cawradu. Marka maxay kaga duwan tahay? Waysada kaa sheegayso. Marka meeshan maxaa yaala? Nacam iyo la. Ya tan oo kale markaa see loo gelaya halkan way markaa meesha waxba soo bajinaya. Waxay leeyihiin marka waysada arrin ficilkani kaa jabinayo waa marka taabashada wax weheliyaan. Marka aanay waysada aanay kaa jabinayna waa marka aanay taabashada waxba wehelin. Ya ayib, saasaa markaa la isku waafajinaya. Mid kastaba meeshii xukunkiisa gaarkaadu ku gaar noqonaya. Xaggee laga keenaya markaa fahamkan? Riwaayaadka xadiiska iyo adiladiisa iyo waxbaa la fiirfiirinaya. Waayo saxaabigana markuu nabiga weydiiyey wuxuu ka hadlayay qubayska, ya wuxuu ka hadlay meerashada. Saa darteed baa nabigu laa inahu bidcatu minka. Ya ayib, ninkana marka arrin kale uu ka hadlayay, markaas baa nabigu alayhi salatu wasalam kana yidhi waa kaa jabaysaa, kana yidhi Kaa jawaabkiisa uma la fahmi daliilkii. Marka waxaan uga jeedaa, caalimku wuxuu moodi karaa inuu iska hor imanaya, laakiin iska hor iman maayo. Haddii aad markaa u qaadato in laba xadiis ama laba aayadood ama muxuu iska hor yimaadeen, saad yeelaysaa baabu tacaarud adilla baa la yidhahdaa. Baabkaas markaa gelayna haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Wuxuu sheekhu yidhi: idaa tacaarada nutqaani, haddii laba daliil iska hor yimaadaan, ya nutqaan waa laba aayadood ama laba xadiis, laba daliil hadday iska hor yimaadaan, falaa yakhlu, kama marna, ima an yakuuna, inay ahaadaan caamayn, laba caam, aw khaasayn, ama laba khaas, aw axaduhuma caaman, ama midkoodba caam ah, walaakharu khaasan, kalena waa khaas, aw kullu waaxidin minhumaa, ama mid kastoo labadooda ka mid caaman, dhinac buu caam ka yahay min wajhin dhinac, khaasan min wajhin, dhinac kalena khaas buu ka yahay. Fain kaana caamayn, hadday laba caam yihiin, fain amkana aljamcu baynahumaa, haddii la jamcin karo, yujmac, waa la jamcinaya. Fain lam yamkun iljamcu, haddii in la jamciyaanay suurtagal ahayn, yutawaqaf, waa laga istaagaya, fiihimaa, labadooda, in lam yuclam taariikhu, haddii taariikhda aan la garanayn oo kii dambeeye aan la garanayn. Fain culima, haddii la garanayo, ataariikhu, taariikhda oo ka dambeeye la garanayo, nusikha almutaqadimu, kii hore waxaa lagu nasakhayaa, bilmutaakhiri, ka dambe. Wakadalika waxaa la mid ah in kaana khaasayn, hadday laba khaas yihiin. Wain kaana axaduhuma, haddii midkood caaman caam yahay, walaakharu ka kalena khaasan khaas yahayne, fa yukhasu alcaamu bilkhaas, caamkii khaaska lagu xambaaraya. Wain kaana kullu minhuma, haddii mid kastoo labadooda ka mid caaman caam ka yahay min wajhin dhinac, wa khaasan khaasna ka yahay min wajhin dhinac kale, fa yukhasu, waxaa lagu khasisayaa, cumuumu kullu minhumaa bikhusuusi alaakhar, caamnimada kan khaasnimadiisa lagu xambaaraya. Waan sharxaya insha Allah, waanu ku celin doonaa biidnillah. Haddii laba daliil iska hor yimaadaan, balse la yeelaya wadaad wuxuu yidhi, waxaynu eegaynaa labada daliil ma caam baa mise waa khaas? Ya waxaan iska hor imanayaa ma caam iyo khaas bay isu yihiin mise isuma? Haddii labada daliil ay iska hor yimid, kana caam yahay alcaamu, kana caam yahay alcaamu, ama kani yahay alkhaasu, kana yahay alkhaasu, ama suurad saddexaad soo baxdo oo labadana wada socdaan, suurad saddexaad soo baxdo oo midna noqdo alkhaasu, ka kalena noqdo alcaamu, see baynu u kala daweynahay? Saddexdaas suuradood bay noqon kartaa: ama waa daliil caama oo daliil kaloo caama khilaafay, ama waa daliil khaasa oo daliil kaloo khaasa khilaafay, ama waa daliil caama oo daliil khaasa ku horiyo. See yeelaynaa? Waxaynu samaynaynaa, buu yidhi, labadan caam haddii la isku xambaari karo waa la isku xambaaraya oo la iskuda gelin karo. Haddii aan la iskuda gelin karinna, waxaa la fiirinayaa taariikhda, labadan daliilkeedaa dambeeyey, markaasaa la odhanayaa ka dambeeyey markaa ka kala khasisay. Haddii labadan daliil mid dambeeyeyna aynu garan weyno, waxa aynu mid ku xambaarana aynu garan weyno, waynu ka istaagaynaa. Warma la fahmay saddexda dariiqo? Tanna waa la mid. Wuxuu yidhi khaaskana waa la mid buu isaga laftiisu. Haddaynu isku xambaari karno, isku macnayn karno, iskuda gelin karno, sidii labada xadiis hadda cawrada ka hadlaya oo kale, waa iskuda gelinaynaa. Haddaynu iskuda gelin kari weyno, waxaynu fiirinaynaa keeyaa dambeeyey, taariikhdaynu baaraynaa. Haddii aynu taariikhdana xog kala saari kari weyno, waa ka istaagaynaa. Warma la fahmay? Ka soo haray waxa weeye marka haddii mid caam yahay, midna khaas yahay. Haddii mid caam yahay, midna khaas yahay, waxaynu samaynaa dee kii caamka kii khaaska baynu guda gelinaynaa, ya oo khaaskana waxaan leenahay wuxuu ka hadlay uu gaar leeyahay, caamkana waxaan leenahay intii faraha badnayd ee dee uu khuseeyey uu khuseynaya. Tusaale kuna waa iska cadi maan filaya hadda caamka iyo khaaska. Tusaale ahaan caamka iyo khaaskii faraha badnaa hadda aan soo maraynay ee tirada badnaa, masalan waxaad ka soo qaadaa aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuuba lahum xusna. Waa aayad Qur'aan, waana caam. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuuba lahum xusna ma ila akhiri. Kuwa mu'miniinta ee camalka saalixa sameeyey ee iimaanka laga helay jannada gelaya, waa caam, waa mu'minkii hore. Waxaynu kaloo aragnay aayado kale oo tilmaamaya mu'miniin naar gelaya, soomaynu arag? Ya mu'min naar gelaya somaynu arag? Sida kii agoonka xoolihii agoonka cunay oo kale. Waxaa la yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman naar bay gelayaan baa layidhi. See baynu marka u gelaynaa labadaas? Waxaan odhanaynaa kani waa caam oo mu'minkii oo dhan buu caam ku yahay, ya ama xoolo agoomeed ha cuno ama yaanu cunin, ama mar haddii iimaan iyo camal saalixa laga helay jannadu gelaya, waa caam. Ayib, kanna waa khaasoo wuxuu gaar ku yahay mu'minkii aafada ama dhibaatadaas ku dhacday xoolaha agoontiisa u dhawaaday.
Marka dadkan tirada badan ee jannada gelaya, kan waa laga soo reebaya, kan xoogay naarta lagu soo kululeynaya. Marka caamkiina goonidiisa ugu camalfalayna, khaaskiina goonidiisa ugu camalfalayna, waa isku xambaarayna. Ama la fahmay masalada? Markaa sheekhu ka warramayaa kaas weeye. Isku xambaarintu marka waxay kala kacaysaa laba qaybood. Naskan isku xambaaray oo ma masaxayntan ya haye labada ma ku celiya, iyagoo dhan baan ku celiya. Haye way waa masaxay, baan ku celinaya insha Allah. Labada daliil ee iska hor imanaya ama aad u qaadatay inay iska hor imanayaani waxay noqon karaan laba caama, waxay kaloo noqon karaan laba khaasa, waxay kaloo noqon karaan caam iyo khaas. Oo intaas waxay la iska hor iman karaan, ilaa adilada kale iskama hor iman karta. Mutlaqa iyo muqaydku miya iska hor imanaya? Mee way isa sharxayaan iyagu. Mujmalka iyo mubayinku miya iska hor imanaya? Mee way is caddaynayaan iyagu. Waxa uun iskhilaafi karaa ee iska hor iman karaa waa caamka iyo khaaska. Marka haddii laba caam ay yihiin, alcaamu iyo alcaamu hadday yihiin, waxaynu niri waxaynu isticmaalaynaa saddex darajo: kow, laba, saddex. Haddaynu labada xadiis, labada daliil isku xambaari karno, isku macnayn karno oo iswaafajin karno, atawaafuq, haddaynu iswaafajin karno waa iswaafajinaynaa oo isku xambaari karno. Tawaafuq waa la yidhahda maxay? Labada daliil la iswaafajiyo. Haddii aynu iswaafajin kari weyno, aynu ugu adkaato, maxaynu soo gudagelaynaa? Waxaan soo gudagelaynaa naskigii. Waxaan leenahay taariikhdii baan dib u eegeynaa, ya keebaa ka nasakhay. Haddii intaa midna la waayo, sheikhu isagu wuxuu ku ekaaday darajo afraad baa jirtee, wuxuu ku ekaaday atawaquf, waa laga istaagaya. Waxaa laakiin tan ka horeysa tawaqufka atarjiix. War labada daliil waxaynu ku kala xoog badnay siina ma heli karnaa? Mid mid ka xoog badan ma jiraan. Markaynu waxyaalo kala egeegnay, waxaa la yidhahdaa atarjiix, in la kala xoog badnaysiiyo. Haddii intaa midna aynu samayn kari weyno, markaasa waxaa imanaya atawaquf, inaan ka istaagno. Atawaquf ka istaagaynaa. Marka atawaafuq inaan iswaafajino oo labadii daliilba ku camal falno. Annas inaan mid mid ku nasakhno haddii taariikhda la garanayo. Atarjiix inaan kala xoog badnaysiino. Madala kala xoog badnaysiinta waxaa tusaale u noqon kara qisatu Maymuuna fi zawaaji Nabiy sal alay slam. Ilan kan maynaan tusaaleyn qisadii guurkii nabiga Maymuuna, oo la yidhi nabigu goormuu guursaday? Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi nabigu wuxuu guursaday isagoo xaaji ya. Maymuunana maxay tiri? Nabigu wuxuu guursaday isagoo aan xaaji ahayn oo aan xurmanayn xajka ya. Labada xadiisna marka isku hormanayaa ya, maxaynu markaa samaynaynaa? Laysma waafajin karo oo gabadha goormaa la guursaday? Nabigu isagoo xaajiya ma isagan xaaji ahayn? Oo mas'aladu khilaaf baa jira, qofka xaajiga ma guursan kara mise ma guursan karo? Adilada loo codsaday ka mid. Ayib, layskuma nasakhi karo ya, oo labadaba waxay ka wada hadlayaan hal qisay ka wada warramayaan, maaha wax kala dambeeyey oo taariikh loo eegay. Ma kala tarjiixin karnaa? Ma kala xoog badnaysiin karnaa? Waxaan leenahay ha, arrintu qofkay ka hadlaysay oo weliba waa arrin xasaasi oo guur, dumarkuna khatar bay ku yihiin. Gabadhii qoftii dumarka waktigii la guursaday say ku ilaaweysaa haddii labadooda mid u khaldamo? Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Maymuuna haddii mid khaldamayo, keeba khaladka u dhow? Cabdullahi Cabbaas u dhowti ya. Marka saasaa lagu xoog badnaysay tarjiix. Marka adawaatu tarjiix waxaa yidhahdaa jira, qawaacidda raacaa jirto oo see labada nas markaad doonaysa inaad kala xoog badnaysiiso maxaad qaadaysaa? Waddooyin baa jira ya, kutubta kale laga yaaba ku aragna insha Allah. Haddii aad labadan matala, waxaa ka mid ah waddooyinka la qaado tusaale ahaan alwarac wasalaama, labada daliilka salaamada u dhow. Mathalan daliil baa wuxuu sheegayaa waxaas haddaad samayso naar baad ku gelaysaa ya. Daliilkanna wuxuu sheegaya haddaad samayso waa mubaax ya. Ayib, markaynu niri aan isku macnayno, iskuma macnayn karno, waa mubaax, naar baa lagu gelaya, daba suurtagal maaha, laisma waafajin karo. Naskigii baynu eegnay, waa kale naskigiina waa suurtagal maaha oo taariikhdii waxba ku garan weyn. Ma kala rajixi karna? Haa, waxaan leenahay waxyaalaha wax lagu rajaxo waxaa ka mid ah wixii salaamada u dhow ya. Saa darteed marba haddii naar la sheegay, warka carab kan ku camal ful baan leenahay, kana xoog badane kuma la fahmay. Marka adawaad baa jira la raaco dabcan marka maaragtay wax la kala tarjiixinayo. Sheekhan laftiisu kitaab uu leeyahay baa jiro, waa Burhaan la yidhaahdo. Aakhirka kitaabka ayuu kaga warramay adawaatu tarjiixa tirada badan u keenaya. Markaad intaa midda garan weydo, tawaqufaad ka istaagaysaa. War intaa ma layla fahmo? Intan waxaa la mid ah khaaska iyo khaas.
Khaaska iyo khaaskuna isna sidaa si lamida baad isticmaalaysa. Iswaafaji, iswaafajin kar weyde. Naski, naskigii socon waa. Kala rajax, kala rajixi kar weyde. Ka tawaquf kaysta. Waxaa soo haray alcaam walkhaas. Waxay isku hor yimid yihiin daliil caama iyo daliil khaasa, sida kii markii dhowdaan ku tusaaleynay oo kale. Sidaas darteed marka iyagoo la isku xambaaraya, waxaan leenahay caamkuna caamnimadiisii buu ku hadhayaa, khaaskuna dadkii gaarka ahaa ee markaa uu sida gaarka u tilmaamayo markaasna ku hadhi doona. Oo mu'miniintu guud ahaan jannada gelayaan waa ku camal falayna, laakiin waxaan leenahay marka laga reebo inta adiladu sida gaarka u sheegtay, sidii xoolihii agoonta ku cunay oo kale. Ma la fahmay? Inta haddaan masaxo, waxaan leenahay caamka iyo khaaska laba siyood baa la isugu xambaaraa. Laba siyood baa dhici karaysa in la isugu xambaaro caam iyo khaas. Kan hadda aynu aragnaya oo culimadu waxay ku tusaaleeyaan laba goobo oo sidaa u waaweyn oo midoo midda kale soo gudagelayso. Markii la yidhi mu'miniintu jannaday gelayaan, iimaanka laga helaya, camalka saalixa a sameeyey, mu'miniintaasi waa kaanamaa goobadaas oo kale inay yihiin. Ya mu'min oo dhan baa soo gudagelaya: mu'min zinaystay, mu'min saraqa waxaday, ila waa mu'min laakiin iimaankiisa baa daciifa. Dee waa mu'min, mu'minimada u diidi mayno, laakiin iimaankiisa baa daciifa. Mu'min akala maal alyatiim, xoolihii agoonta cunay. Mu'mintaas dhan baa soo gudagelaya, jannada gelayaan baa leeyahay. Waayo, waa naska caamka inagoo sal u haysana baa nas kale yihi oo yiri qofkii xoolaha agoonta cunaa naar buu gelaya. Kan waxaan leenahay gooba yar halkaa laftiisa haysa mu'miniinta ku dhex jira inoogu habeen. Ya waxaan leenahay mu'miniintii ka saar mayno, mu'miniintu ka mid yahay, jannadana waa gelayaa, laakiin xukun gaara buu leeyahay kuwa uu kaga duwan yahay oo inuu maxay naar soo taabanaya isagu. Ma la fahmay? Xukunkii guudna kama inaan saarin, waynu isku xambaaraynaa labadii nas. Ya xukun guudna kama inaan saarin, kiisa gaarkaana waa siin. War ma la fahmay? Kaa waxaa la yihahdaa alcumuum walkhusuus almutlaq. Labadan shay si guud bay isu hoosgelayaan. Yani kan mu'minka ahi iimaan xoogayga daciifay, xoogayga xoolaha agoonta cunay, mu'miniintii buu ka mid yahay, caamkan ku guda jiraa. Ya waa dhibic yaroo mu'miniinta tirada badan ee meesha ku dhex jirta ka mid o ya, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Tilmaan gaaruu leeyahay, edabdarro gaaruu sameeyey. Kaa waxaa la yihahdaa alcumuum walkhusuus almutlaq. Waxaa la yihahdaa alcumuum walkhusuus, kuwii sida guud isu soo gudagelayay wey. Alcumuumu walkhusuusu almutlaq waa kuwii sida guud isu soo gudagelayay. Waxaa jira alcumuumu oo ka wadaadku mar dhow inoo sheegayaya, alcumuumu walkhusuusu min wajhi, walkhusuusu min wajhi. Ya kuwo aan si guud isu soo gudagelayn laakiin dhinac bay iska shabahayaan. Waana culimadu waxay ku tusaaleeyaan laba goobo oo meel dhexe iska taabanaya, waa sidan oo kale. Ya labadan arrimood goobadan waxa ku jira inta halkan ku jirta bay iskaga mid ka yihiin, soo sidaa maaha? Laakiin labadan meelood dee ajnabi wey. Ya waxbaa kulmiya halkan eeba haddaad doonto oloba, laakiin waxaan meelahan kale ku jira waxay ka kala yihiin maxay? Ajnabi. Waxaa dhici kara markaa laba xukum oo laba dhinacna ajnabi ka kala ah, hal dhinac ay isaga eg yihiin uu jiro. Ma la fahmay? Labada dhinac ay ajnabi ay ka yihiin ha isku qaldin oo sidii kii hore oo kale ha odhanin kuwanuu ka mid yahay, kama mid ahe, laakiin meeshuu uga eg yahay uga ekaysiy, waxaa tira halkan buu uga eg yahay. Maxaa uu tusaalaa? Maxaa uu tusaalaa aayaadkii ciddada iyo waxyaalaha caynkaas ka warramaya. Waxaa la yidhi: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhur. Waxaa la yidhi gabadhii dhimatay, cafwan, ninkii dhintay ee xaas ka tegey muxuu sugayaa? Gabadhaas imise ciddo tirsanaysaa? 4 bilood iyo 10, soo maa? Halkaa goobay noogu dhig, waxaad tirahdaa waa gabadh 4 bilood iyo 10 habeen ciddo tirsanaysa. Waayo, waxaa kaloo la yidhi gabadhii uurka lahayd, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Gabadhii uurka lahaydna waxaa la yidhi ajasheed waa maxay? Waa inay dhigto. Maxay dhigaysaa? Waxay dhigaysaa uurkeeda inay dhigto. Waxaad ka soo qaadaa caawa ilmihii calool galay baa odaygiiba dhintay, 9 bilood bay markaa sugaysaa, soo ma? Halkan waa gabadh 9 bilood inay ciddo tirsato la rabo iyo gabadh kaloo la rabo inay 4 bilood iyo 10 habeen ciddo tirsato. Ma laga socdaa?
Waxaa dhici karaya marka inay gabadha tani dee mid keliyaba noqoto, soo ma dhici karto? Waxaa dhici karaysa gabadh uurna leh odagina ka dhintay, soo ma dhici karto? Warware gabadhaa ka dhintay. Tan oo kale marka waxaynu odhanaynaa waa alcaam cumuumun wa khusuus min wajh. Saas baynu goobadii u dhigaynaa. Waxaan leenahay 4 bilood iyo 10 habeen gabadha sugaysa waa tii laga dhintay. Hadday doonto waxay noqon kartaa midaan uur lahayn, soo sidaa maaha? Ayib, halkana waxaa inoogu jira xukunka ah gabadhii uurka lahayd ee markaa maxay la furay, ya maxay sugaysaa iyaduna ee laga dhintay dhacafun, waxay sugaysaa maxay? 9 bilood. Ayib, waay gabadha la furay ee odaygeedii furay iyadoo uur leh maxay qaadan kartaa iyaduna? Maxay iyadana tirsanaysaa? Sagaalka bilood bay tirsanaysaa. Halkan maxaa ku jira? Halkan waxaa ku jira gabadh la furay, gabdhaha Ilahay inoo ilaaliyo, warraba gabdhaha la ilaaliyo. Gabadh la furay oo uur leh, ya waxay la tirsanaysaa, maxay la tirsanaysaa? 9 bilood. Waxaa kaloo meeshan ku jira gabadh laga dhintay, aan biidaa ku calaamadsano, gabadh laga dhintay, ya uurna leh, ya halkaa laba gabdhood baa ku jira. Mayla fahamsantihiin? Ya mid kasta maxay ciido tirsanaysaa? 9 bilood. Halkan maxaa ku jira? Waa gabadhii laga dhintay. Gabadhii laga dhintay iyana maxay noqon kartaa? Gabadh uur leh iyo midaan uur lahayn, ya negative, ya waayo aan uur lahayn, xaaid ba iska leh, calooshaan ku kusnay. Halkana laba gabdhood baa ku jira. Halkana maxaa ku jira? Laba gabdhood. Afartan gabdhood ee halkan ku jira laba waa kala ajnabi, la iskumana soo dhaweyn kara xukunkooda, labana waa isku mid. Ya ayib, waxaan leenahay gabadha uurka leh haddii laga dhinto amaba se cafwan, gabadha uurka leh haddii laga dhinto imse ciddo tirsanaysaa? Waxay ciddo tirsanaysaa ilaa maanta ka dhigayso. Haddii muxuu ahaay, cafwan, la furana imise ciddo tirsanaysaa? Intay ka dhigayso. Ayib, haddii aanay uur lahayn imise ciddo tirsanaysaa? 14 habeen. Haddii laga dhinto iyadoo uur lahana imise ciddo tirsanaysaa? Ayib, labadii xukun bay wadanaysaa. Ya waa laga dhintay, uurna way leedahay, sagaalkii biloodna way tirsanaysaa. Maxaa kaloo ay tirsanaysaa? 14 habeen. Halkan markaa maxaa ku jira? Waxaa ku jirta gabadh halkana shabahaysa, halkana maxay shabahaysa? Ya xukunkanna way qaadan kartaa, kanna way qaadan kartaa. Keebaynu siinaynaa markaa? Ya halkan marka waa meesha culama marka isku khilaafeen. Labadan daliila iska hor yimi, ya halkan iska waafaqaya, bartan dhexe isugu imanaya, gabadhan halkana ka imanaysa, halkana ka imanaysaa, xukunkaynu siinaynaa muxuu noqonayaa? Ma waxaynu siinaynaa sagaalkii bilood oo waxaan leenahay kuwanay la mid tahay, mise waxaan siinaynaa 4 bilood iyo 10 habeen, waxaan leenahay kuwanay la mid tahay? Labada group keebaynu saaray? Ilaa labadaba way shabahaysaa. Kana markaa waxaa la yidhahdaa alcumuum walkhusuus min wajhi. Qoladana weji bay uga eg tahay gabadhana, qoladana weji bay uga eg tahay. Kuwana waxay uga eg tahay inay 9 bilood ciddo tirsanayso, uur bay leedahay. Kuwana waxay uga eg tahay in laga dhintay. Ma la fahamsan yahay? Ayib, culamada waa isku khilaafeen. Qaarkood waxay yidhahdeen marba muddada dheer bay tirsanaysaa, sida Cabdullahi ibn Cabbaas oo kale. Hadday uur leedahay buu yidhi, oo gabadhii laga dhintay oo kadibna habeen dambaba ay umusho, 4 bilood 10 habeen bay tirsanaysaa buu leeyahay, marba muddada dheer. Haddii uurkuba yari oo bil yahayna 9 bilood bay tirsanaysaa, 4 bilood tirsan maysa. Ma la fahmay? Marba labada ka dheer bay tirsanaysaa. Laakiin sida xooga badan waxa weeye gabadhaas waxay tirsanaysaa inta ay uurka ka dhigayso, insha Allah. Ya intay uur ka dhigayso. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa kan oo kale caam wa khaas min wejhi. Gabadha tani qoladana meel bay uga ekaatay, qoladana waxay uga ekaatay maxay? Meel kale. Halkan dhexay markaa isugu timi. Ma la fahmay, insha Allah? Ayib, ama ku celiyaa markaa ma su'aal baa jirta? Haye, iyagoo dhan baan kusoo celiyaa mise intan yartaa? Waayo, intan waa labada goobeed ee yaryar. Waxaynu nidhi maxay noo dhiman? 5 daqiiqo bes.
Allah mustacaan. Labadaa goobo yarar weeye. Waxaynu nidhi halkan waxaa inoo yaala daliil tilmaamaya gabadhii muslimadda ahayd oo odaygeedii, cafan, odaygeedii ka dhintay oo halkan imisay tirsanaysaa ciddo? 4 bilood iyo 10 habeen. Waladiina yatawafawna minkum yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Ayib, halkan markaa maxay noqon kartaa gabadhan laga dhintay? Waxay noqon kartaa gabadh uur leh, waxay noqon kartaa gabadh aan uur lahayn. Warso sidaa maaha? Labadu waa suurtagal, ama dhinacan bay noqonaysa, dhinacan, labada dhinac bay raacaysaa mid. Halkan waxaa kaloo inoo yaalla aayad kaloo tilmaamaysa gabadhii muslimadda ahayd oo uurka lahayd waxay tirsanaysaa sagaal, waxay tirsanaysaa maxay? 9 bilood ama inta uurkay ka dhigayso, xataa yadacna xamlahun, oo muddada ugu badana 9 bilood. Halkana maxaa soo geli karaa? Gabadhan uur kale waxay noqon kartaa gabadh laga dhintay, odaygeedii laga dhintay, iyo mid odaygeedii nool yahay waa laga dhiman. Labadaas ma noqon karto. Waay, halkan markaa waxaa ku jira afartan dumarka ah, kow, laba, saddex, afartan, waxaa ku jira mid halkana shabahaysa, halkana shabahaysa, halkana xukun bay ka qaadanaysaa, halkana xukun bay ka qaadan kartaa. See markaa labada xukun keenaan siinaynaa isku horyimi? Gabadhii waa laga dhintay, uurna waa leedahay. Maxaynu samaynaynaa? Ma waxaan leenahay 4 bilood 10 bay waxay ciddo tirsanaysaa, mise waxaan leenahay 9 bay ciddo tirsanaysaa? Kana marka wuxuu yahay halkana way shabahay, halkana way shabahay. Marka waxaan leenahay gabadha tani goobo yaroo dhexaynu halka uga samayna. Waxaan leenahay qolada waxbay uga ekaatay, qolada waxbay uga ekaatay. Qoladana waxay uga ekaatay inay uur leedahay, qoladana waxay uga ekaatay in laga dhintay. Ya gabadha uur kalena waxay tirsanaysay 9 bilood, ta laga dhintayna waxay tirsanaysaa 4 bilood 10 habeen. Qoladabu marka labadii ciddo teebaan siina? Dee laba iskhilaafsan yihiin. Ya see labada nas marka isugu xambaaraynaa? Kana marka waxay leedahay alcumuum walkhusuus min wajhi, waxay ka kulmeen dhinac bay isaga ekaadeen, ya dhinac waa ku kala duwan yihiin. Waxaa la mid a kan addoonka in ka xora. Tusaalayaashiisu waa badan yihiin. Addoonka in ka xora waxaad ka soo qaadaa, addoon baa lala heshiiyey, waxaa lagula heshiiyey haddaad lacagta intaa leeg bixiso xor baad noqonaysaa. Ya isaga oo weli wixii wada, matalan wuxuu lahaa 40% buu lacagta bixiyey, ya baa ninkii addoonku haba iska dhintayba. Qofkaasi marka dhinacan markaan ka eegno waa qof xor ah, ya ila xoogay lacag buu bixiyey. Dhinacan kale markaan ka eegno waa qof addoona. Ya see baynu yeelinaa? Qof addoona haddaynu la xisaabtano, xoolihii la dhexlayay buu ka mid noqonaya. Haddaan qof xora ula isticmaalnana, dee lama dhexli karo qof xora, qof bani aadam oo dee dadku isu la mid yahay. Marka kana dhinac buu uga egyahay, kana dhinac buu uga egyahay. Ya keebaynu ku xambaaraynaa marka? Waa waxa weeye alcumuum walkhusuusu min wajhin, dhinac buu isaga egyahay, kana weji buu ka shabahay, kana weji buu ka shabahay. Keebaynu ku xambaaraynaa iyadoo masle khilaafi ma la fahmi? Ayib, sida markaa xooga badan ciddada gabadhu waxay tirsanaysaa mar kastaba tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa in gabadhu hadday uur ka dhigtaa ayay ciddo tirsanaysaa. Kanna waxa weeye addoonkan qofku marba haddii uu in xor ka noqday, inta kalena xor buu ka noqonaya. Lacagta inuu iska bixin baa laga rabaa dee laga dhiga insha Allah. Ya markaan dul maro waxyar, maxay inoo dhiman? 2 daqiiqo, 3 daqiiqo malaynayaa. Intaan lafdigaan ku dul maraya insha Allah. Wuxuu sheekhu yidhi: waidaa tacaarada nutqaani, laba daliil hadday isku hor yimaadaan, falaa yakhlu, kama marna labadaa daliil, labadan arrimood midun kama marna, ima an yakuuna, inay ahaadaan caamayna, laba caam, aw khaasayna, ama laba khaas. Waa labadaa midun. Amabase axadumaa, midkood caam weeye, walaakharu kalena khaas, aw kullu waaxid minhumaa, mid kastoo labadooda ka mida, caaman min wajhi, dhinac uu caam ka yahay, khaasan min wajhi, dhinac kalena caam wajhi khaas buu ka yahay. Waa afartii: ama waa laba caam, ama waa laba khaas, ama waa laba caamo si guud isu hoosgelaya, ama waa laba khaas oo dhinac iska shabahaya. Yani ama waa laba, muxuu ahay, caam iyo khaas oo maxay dhinac iska shabahaya. War afartan ma kala fahamsan yahay horta? Ama waa laba caam ama waa laba khaas, labadaas waa inaga dhacay. Amabase waa cumuum walkhusuus min wajhin, ama waa cumuum walkhusuus mutlaqa, ya ama waa kuwii isu soo gudagelaya dhammaanba, ama waa kuwii dhinac isaga ekaanayay. Afartaa midun weeye. Fain kaana caamayn, hadday laba caam yihiin, saynu yeelaynaa? Fain amkana aljamcu, hadday suurtagal tahay in la jamciyo, jumica baynahuma, waa la jamcinaya. Ko fain lam yamkun aljamcu, jamcu haddaanu suurtagal ahayn, yutawaqaf, waa laga istaagayaa. Labo, in lam yuclam taarikh, haddaan taarikhda la garanayo. Fain culima taarikhu, taarikhda haddii la garanayana, nusikha, waxaa lagu nasakhayaa almutaqadimi, kii horreeyey, bilmutaakhiri, kii dambeeyey. Inagu markaa waxaynu kula ku darnay maxay? Atarjiix.
Ama waa la jamcinayaa, ama waa nasakh baa la baarayaa, ama waa la rajaxayaa, ama waa laga istaagaya. Wa hadday caam iyo caam yihiin iyo khaas iyo khaas. Wain kaana axaduhuma caaman, haddii midkood caam yahay, walaakharu khaasan, ka kalena khaas yahay, oo caam iyo khaas yani cumuum guud uu yahay, fa yukhasu alcaamu bilkhaas, caamka khaaska lagu xambaaraya. Marka waa muminiintii iyo muminiintii markaa ducaafil iimaanka ahayd oo kala weyn. Wain kaana kullu minhuma caaman, haddii mid kastoo labadooda ka mid caam dhinaca ka yahay, min wajhin wajh, dhinac buu dad badan ka kulminaya, waa sidii labadii gabdhood. Wa khaasan min wajhi, dhinaca khaas buu ka yahay oo mid baa gooni u baxaysa, fa yukhasu waxaa lagu gaar yeelayaa cumuumu kulli minhuma, mid kasta caamnimadiisa, bikhusuusil aakhari, ka kale khaasnimadiisa. Kan waxaan leenahay gabadha inooga soo qaad, kanna gabadha ka soo qaad, meesha ay ku kulmeen baynu markaa maxay ka kulminayna haddii Alla ka dhigay insha saas baan leenahay. Alijmac halkaasaan ku joogaynaa haddaan su-aali jirin. Wabillahi tacala tawfiiq, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Ilahi.